Saan ogsoonnahay, baarlamaankan hadda joogay Somaliland waxaa la doortay 2005-tii. Ilaa maanta oo laga joogo muddo ka badan 12 sannana way fadhiyaan, iyadoo muddo xiloodkoodii hore asalka ahaa ay ahayd 5 sannadood oo keliya. Waxa weeye waxaan lahayn saami qaybsigii gobollada iyo degmooyinka ee lagu kala qaadan lahaa, gobolladu ku xulan lahaayeen xildhibaanada. Kan hadda jooga waa lixdii degme ee 60-kii baarlamaankii 33-ka laga soo doortay oo lagu dhuftay min 10.5. Weliba gobollada qaar bay Caydaruusoo qaybi ka maqan tahay. Sidaa markay tahay, maanta wayn arkaynay inuu madaxweynuhu guddi u saaray arrintaasi. May ahayn inuu madaxweynuhu maanta guddi u saaro. Waxaa xal loo waayo ee dan laga leeyahay ee ujeeddo gaara laga leeyahay baa guddiga loo saara. 2005-tii bishii labaad 26-keedii maxkamadda sare dastuuriga Jamhuuriyadda Somaliland go'aan bay soo saartay, kaasoo sheegaya inaan habkan imika doorashada lagu galay 2005-tii aan mar dambe lagu geli karin. Halkaa waxaa yaallaa go'aan rasmiya. Madaxweynuhu wuxuu doonayaa inuu yidhaha maxkamaddu inta warqad kale u qoro, go'aankiinina ku buriya. Taasina waa mas-uuliyad darro. Markaa maanta madaxweynuhu go'aan saaro golo wasiirada loogama baahnayne, inuu guddi saaro golaha wasiirada kamid waxa looga baahnaa inuu go'aan qaato. Waxaanu ku ololeeyey inuu yahay madaxweyne go'aan ya kartay. Tii baa looga baahayay. Waxaa loo baahay inuu sameeyo tirakoob dhaba oo rasmiya, census waxaa la yidhaahdo, oo laga qaado lixda gobol iyo degmooyinkaba, kaasoo aynu ku ogaan karno gobol kasta tirada dadka ee ku nool Somaliland. Ilaa hadda lama yaqaano. Haddaynu eegno 82-ka xildhibaane golaha fadhiya, 56 ba beesha dhexa ah, halka gobolka Awdal ay joogaan Samaroon iyo Ciise ay ka joogaan 13 xildhibaanoo keliya, halka Sool iyo Sanaag Bari oo Hartigii ahna ay ka yihiin in 10 xildhibaana. Weliba waxaa sidaa maqan beelihii laga tirada badnaa. Markaas siday suuragal ku noqonaysaa ama caqliga ibni aadamku u qaadan karaa beesha dhexana 55 xildhibaan ha yeelato, Somaliland inteedii kanla 20 waxaan ahayn ha qaadato? Cadaalad maaha. Dalku cadaalad buu u baahan yahay, saami qaybsi dhab buu u baahan yahay. Madaxweynahana waxaan leenahay, si aad taariikh u samayso, legacyna kaaga hadho, dee kuwii kaa horreeyey, dowladdii xukuumaddiina hore Siilaanyo waa samayn kari weyday, tii Daahir Riyaale waa samayn kari weyday, adigu sameeyo, ku dhiiro go'aan qaadashadeedii iyo kartideedii la kaalay.